Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha qaaliga mar kale. 100% ayaan idinka raaligelinayaa codkii aan la maqlaynin. Waxaan idin leeyahay raaligelin. Hadda waa lay maqlaayaan u malaynaa codka si fiican, adinkoo raaliya. Waa lay maqlaayaan u malaynaa hadda, bal iisoo qorahaa. Haddii lay maqlo iisoo qoro, waa lagu maqlaa, adinkoo mahadsan. Kii hore codkii ayaa aada iyo aada u xumaa. Ma la maqlaa hadda codka? Maasha Allah, waa idin wada salaamo dhammaantiin mar kale. Dhammaantiin salaan qaaliya, saa u wada dhan tihiin. Waa markii labaad uun kusoo laabto. Raalli noqda, waqtigana waa iska ciriiri. Marka aadaan idiin salaamayaa, waana idinka raali gelinayaa xoogaa codka oo la maqli waayey. Ka raali noqda. Hadda xoogaa waa toosiyey, haddana inaan dib usoo bilaabo xoogaa oo aan idin dul maro barnaamijka arrimaha bulshada oo aan mar walbaba waqtiyada aan firaaqada leenahay aan idiin sii dayno, adinkuna aada nagala qeyb qaadataan, adinkoo aada iyo aada ugu mahadsan. Waxaa kale oo aan caawa aan hambalyeyneynaa oo aan aada iyo aada usoo dhaweyneynaa gogosha nabadeed ee dowlad goboleedka Galmudug ay dhigayso Galmudug, oo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku dhawaaqay ee gogosha loo dhigayo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, oon aada iyo aad aan ugu faraxsannahay haddaan reer Galmudug nahay, iyo weliba guddiga oo soo magacaabay guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi, oon leenahay guuleyso guddoomiyaha aqalka sare, muwaadin wadani Soomaaliyeed oo aada iyo aada ugu hambalyeyneyno, iyo weliba dowladda Jabuuti oo iyadana wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland oo aan u mahad celinayno madaxweynaha dowladda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Marka waxa waaye arrimaha bulshada oo mar walbaba wacyigelintii, nabadeyntii, gogashii in Soomaaliya aan dhigano, gogashii nabadeed oo qurba joog aan isdiyaarino, wadan walbaba uu diyaarsado guddi uga qeyb gala. Annagii qurba joogteeni taas inaan ka wada shaqeyno oo aan ku dhiirano si dalkeenii aan u badbaadino, annaga ayaana laga rabaa. Iyo weliba maxay ahayd mar walbaba in burburka qoyska aan isweydaarsano oon tale iyo tusaale iyo ra'yi isku daranno, iyo weliba maxay ahayto barnaamijka guurka ama isdhexgalka bulshada oo 10-ka fiidnimo ee UK uu noo sii dayn doono walaalkeena Axmed Cali Hudey, oo aad kala soo qeybgeli kartaan saacadda UK 10-ka fiidnimo ama 4 saac habeennimo. Marka walaalaha qaaliga ah dhammaantiin anoo idin wada salaamaya, waxaan idin leeyahay mar walbaba wanaagga aan ka talino, mar walbaba aan ka talino sida aan isugu maxay ahaatoy aan si wada jira wax wada qabsan lahayn, in annagii haddaan Soomaali nahay aan xoogaa waxyaabaha aflagaadada iyo aan iska dayno. Way jiraan mucaarad iyo muxaafid, labada isla dhalatayaa midna mucaarad yahay, midna muxaafid yahay. Marka mucaarad iyo muxaafid inaan laysu caayin. Mucaaradna waa jiraa, weligiisuu jiraaye, wuuna jiri doonaa. Muxaafidna waa jiri jiray, waana jiraa, waana jiri doonaa. Marka xoogaa aflagaadada la daayo, madaxda Soomaaliyeed kuwa hore, kuwa hadda, kuwa imaan doona aan la caayin. Laakiin dowladd waa la dhaliili karaa, dowladda waa la dhihi karaa meeshaasay ku qaldan tahay, meeshaas waxaa ka qabato. Markaa dhaliil sheegayso iyo marka cay la sheegayo labay kala tahay. Marka waxaan rajeynayaa in mar walbaba baraha bulshada waxaa ka socda waxyaabo oo aada iyo aada aflagaado u ah. Waxyaabahaas si aan uga guurno waa in aan samaysano gogol nabadeed haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, meel walba aan joogno, si laysu cafiyo oo qof walbana walaalka walaalka kale uu cafiyo. Taasna ay tahay nabadeyn inaan sameyno qurba joog haddaan nahay.
Qof walba oo walaala oo soo galaya baraha bulshada oo ka hadlayana uu arrimahaas ku daro, iyo weliba dhallaanka Soomaaliyeed ama caruurta Soomaaliyeed sidii loo badbaadin lahaa, kuwa qurbaha nooga dhibaataysan aan si midaysan aan wax ugu qaba lahayn, kuwa dalka joogay dhibaataysan saas camal ayagana aan wax ugu qaba lahayn. Marka soo dhadhawaada, maadaama aan laba mar soo galgalo qadka xumaaday, insha Allah. Walaalihii soo wacay, raalli noqda, waa idinka qaban doonaa. Marka waxaan rabnaa mar walbaba wanaagga inaan isfarno, mar walbaba wixii wanaagsan aan ka wada shaqeyno. Hadda codka waa la maqlaa. Axmed Nuur, waa ku salaamay, ku soco walaalkay.
Waad mahadsantaa walaashay, aad iyo aad aan kugu hambalyaynaa barnaamijyada quruxda badan oo bulshada u haysid. Waana aad iyo aad ugu qiimo badan yihiin, maasha Allah. Qof walbaa meesha ku fiican yahay waxaad ugu tala gashay inuu ka sheekeeyo oo ka tala bixiyo. Intaba anigu waa aad iyo aad aan u daneeyaa arrimaha qoyska, arrimaha siyaasadda. Waa labada aad iyo aad hadda aan la rabo inaan si fiican u fahano.
Si fiican. Codkana xoogaa korna ugu qaad si lagu maqlo, adoo aada u mahadsan abow. May, waa weli waa gaaban yahay abow.
Codka taleefonka iga cod gaabane. Insha Allah, waxa waa barnaamij aad iyo aad u fiican. Waxaan aad ugu bogaadinayaa gudoomiyaha aqalka sare. Waan arkay dad dowladda taageersan oo xooga dhayday, laakiin waxaan qabaa inay dowladda sharaf u tahay haddii dhexdhexaadinta la aqbalo. Wada socodkaas wuxuu ugu noqonayaa nimanka hadda madaxda ah. Gogasha la dhigay Dhuusamareeb ee madaxweynaha Galmudug na waa aad iyo aad aan u bogaadinaya. Iyadana waa wax wanaagsan, waa horumar. Wadahadalka Jabuuti asagana waa guul kale, maasha Allah. Waa arrimo hadda aan habeenadan baad ka hadlaysay, iscasuumaadii iyo wadatashiga iyo isheshiisidda iscafiga waa bilowday.
Aad iyo aad iscafisku waa bilowday Somaliland iyo Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo Galmudug gogashi la dhigaayo, maasha Allah, waa wax lagu farxo.
Saadaal wanaagsan ay habeenkii dhawada ka sheekeynaysay. Insha Allah waana niyadana way wanaagsananaysaa. Mucaarad iyo muxaafad iyo cid kastaaba markaa way soo dhaweynaysaa. Waxaadna ogaataan dadka muddo inay macnaha cid gaara loo daneeyo ama dadka mucaaradka yani hadda haddii magac la doonayo waxay magac u noqonaysaa oo meeshii si fiican wax geynaya dad qaranka hadda xilka haya. Ayaguna marka hadday wax ka dabciyaan oo marka mucaaradkii ay u yeeraan oo ay la sheekaystaan ee markaa la iswaafaqo ee hore loo socdo ee meeshii la joogo meel ka fiican la tago. Meesha ayaa keenay madaxweyne Farmaajo iyo Kheyre hogaankii dowladdii madaxda ka ahaayeen unbaa la dhahay. Marka dadka hadda ayaga maxaafidka oo daleecayna dadka ceebanaya inaanay dantooda wadin, ayaguna waa inay kartaan danta. Waxaa wadaa ninkaas wax isu keenaya ee gudoomiyaha aqalka sare qaabka sida Qoorqoor nacamleeyo oo aan waxba kugu soo kordhinayn, tala kugu soo kordhinayn, macna ma sheego, dadka kugu diraya. Saanaa wanaagsan, saanaa jecelahay. Adiguna in badanaa ku baaqay, ayagana inta anigu laba in lamid noqdo ma qabo dadka aflagaadoonaya ama waa qaa'id ku dhahaya qofka markaa wax la dhexdhexaadiyo ama dhexdhexaad noqon ama nabadoonnimo ku baaqa. Arrinta waa taas. Arrinta Soomaaliya waa maasha Allah, si wanaagsan ay u dhacaysaa. Ilaahay ka dhigo in laysku aqbalo oo laysku waafaqo oo hore looga socdo. Arrinta Jabuuti ee ku madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle waa mahadsan yahay, in badan oo Soomaalida ku baaqay, in badan oo Soomaalida wanaaggeeda ka taliyey. Anigu saan aaminsanahay dad iska eedayaa way jiraan oo macno ku fadhin, laakiin waxaan rabaa fursadda ay ka faa'iidaysato dowladda ugu sarreysa aanay tanaasul badan ka muujiyaan. Badanaaba meesha la iska hayaana waay waxaan u hadlaynaa Somaliland gumaysigii Ingiriiska iyo Talyaaniga ay dhahaan. Kuwaana dad waxaa jira federaalka Soomaaliya ku jira ee.
Barnaamijkaas anigu waxaan qabaa barnaamijkaas in loo galo labadii qaybood isku biiray, qaybaha xagga dadka aaminsan gooni iyo dadka aan aaminsanayn, laakiin dadka
Codkaada aada u gaaban yahay, codkaada waa gaaban yahay, kor u qaad adoo raalliya 100%.
Waxaan ku talinayaa sidii ninkii hore iga horreeyay oo sheegay in laga dhigo laba midowgii 60kii la midoobay. In looga sheekaysto oon la dhihin gumaysi gumaysaad ka sheekeynaysa, xaqiiqda iyo wixii laysku hayo in laga gudbaa muhiima mogta, laakiin haddii wixii xaqiiqda layska indhatiro, jugjug meeshaa joog micno ma samaynayso. Muhiimaddu waxay tahay lixdankaa isku darsanay Ingiriis iyo Talyaani xuduudihii dadkii markaa kasoo kala jeeday inay kala matelaan labada dhinac. Marka waxay noqonaysaa qaybna waxay leedahay waan goosanaynaa, waa muqadas, qaybna waxay leedahay waa midnimo. Marka qaybta war aan naga go'inina dhahaysaa laga rabaa inay wax badan ka tanasulaan, inay wax badan muujiyaan, inay wax badan qiraan wixii qalad soo dhacay. Aniga saasaan aaminsana saas in lagu heli karo midnimada.
Waa ra'yi wanaagsan. Maxay ahaato in la isu tanaasulo, in walaalaheena Somaliland ay kama maarano, ayagana nagama maarmaan. Waa isu baahannahay, dad isla dhasha ayaan nahay. Mar walbana waxaan leenahay soo dhawaada, waana soo dhawaaneynaa, waana ku ixtiraameynaa ayagii ahaan in ay ummadda Soomaaliyeed oo jecel ay walaalahooda ixtiraamaan ayna ka yeelaan. Mar walba waxaan leenahay soo dhawaada walaalaha Somaliland, annagaa garabkeenaa tihiin, qayb naga maqnaa tihiin, idinkama maarano. Waa soo dhaweyneynaa wadahadalladaasna Jabuuti ka dhacaya, waa wax wanaagsan. Waxaan leeyahay Ilaahayna ha ku guuleeyo oo dhanka wanaagsan Ilaahay Rabbigan subxaana watacaala ha u kaso inay isku wada afgartaan.
Aamin yaa rabbi, aamin. Marba horta haddiiba koonfurta israacdo, maamul goboleedyada dowladda dhexe isfahmaan ee hore loo socdo, xaqiiq waxa weeye dadka waxa badnaanaya midnimada doonaya markaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Muhiimaduna waxay tahay marka in hore loo socdo, shuruuc iyo doorasho iyo qof walbaaba qofkii siyaasadda kale hami kale markaas uu xor u yahay oo cidna aanay ka hor istaagaynin ounan ka qabinin. Macnaha waa laga doodi karaa qaabka loo midoobayo, ma shuruudo cusub waa lagu soo kordhin karaa dastuurkii jiray. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaan laga baqin afgembi, wixii hore dhacay, is afduub. Cid kasta oo wax isku haysta Soomaaliya hoggaan ka rajaynaysa inay isku kalsoonaato in laga shaqeeyo.
Maasha Allah.
Wixii dhacay oo hore u dhacana laga qaldamana la isla qiro. Haddii la iska indhatiro lama heshiinayo.
Waa sax inaan wax walba sida xaqiiqada laysaga, maxay ahaato, laysaga raaligeliyo, wixii dhacay layska raaligeliyo, lays cafiyo, qalbiga laysu furo, aan ka wada shaqeyno midnimadii haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed.
Ma waa dadka qaar waxay dhahaan magdhow iyo muhiimad maaha waxaas, magdhowna maahan, raaligelin hadda gaalna maahan, laakiin waxaa rabaa taariikhda hadda dadka hadda wax heshiisiinaya intooda badan wixii dadkii dad dembiga geysta maaha, laakiin taariikh ahaan wixii u dhacayna waxaan ahayn in laysla ogaado si aanay dib ugu dhicin go-aan cad laga qaado. Muhiimaddu waa intaas.
Si fiican walaalkay.
Cid gaar lagu xumaynayo maalin, laakiin haddii la yidhahdo dadkii falkaa sameeya qaar u yaqaanaan halyeeyo qaran, markaas waa qalad, dadka kale way xanaaqayaan, moogtahay. Waxa wey marka wixii nala dabacsan tiraa imaanaysa waa si noocaas miyaa adiga halyeey kuwa kaasaad waxa weeye aad ku daysataa, markaas waxa weye ma heshii karana imaanaysa. Laakiin waxaasna waxaan ahaayeen wixii sababay yani dabcan dastuur la'aanta iyo kala tegnimaad sababtay. Taasna waa inayna dib loogu soo laaban in laga waxay imaanaysaa markii la wada hadlo, wixii midnimada la isla garto, sharci shuruuc cusub laga soo saaro. Markaasna insha Allah waxaan rajeynayaa inay markaaba wax ay ku qancaan ay la tegi doonaan dhinacan koonfurta.
Kolle aniga waxaan ogahay shacabka waa israbnaa, shacabka Soomaaliya iyo Somaliland shacab walaalo ah waaye, laakiin dhanka uun micnihii joy oo sida kaleenta markii loo dhigo, laakiin sida kale waa isjecelnahay, waa walaalaheen, meel walbaan micnihii isla joognaa, dad isjecelaan nahay.
Sideedaba Soomaaliya dhibaato kale kuma jirto, dhibaato kale kuma jirto. Waxaa ku jira laba arrinaa ku jirta, laba mushkiladood oo adigu hadda ka hadasho badan oo aad Ilaahay waxa weeye ku waafajiyey, adiguna aad nadiif ka tahay. Waxay tahay arrintaasu mid waxay u baahan tahay aqoon-yahano iyo dowlad iyo dastuur iyo shuruuc iyo hirgelin ay u baahan tahay. Waa wax lagu wadi lahay oo macnaha qabaa'ilada waxaa keenaysa dowladdii laguma kalsoonaan karo maadaama sharcigii lagu heshiiyey ma aanu jirin oo la laalay.
Ama aanan la hirgelinaynin oo aan ama taliyuhu ciidanku amarku doono iska bixi karo, asaga sharci qabanaynin. Taas waa mid. Midda kale waxay tahay, markaa talada haysta ayaa dadkii ka ra'yi duwanaa waxay ku tilmaamayaan qarandumis, diba socod, shisheeye u shaqeeya. Hataa waxaas aad wada oo lagu yidhaa matala adigu waxaad ka wadaa hal cid kasta hala soo dhaweysta, soo maa? Dadaa wax u yaqaanaan dadka allana hala soo dhaweysta, dad xun maadaama hala soo dhaweystin adigana aad xuntay kugu shaabadeynaya.
Si fiican.
Soomaaliya isma nacayaan haddii mar qaab oo kale haddii la helo oo mas'uuliyaddaa weyn ka fekera, Soomaaliya was ogolaanaysa, mushkilad kale kuma dhex jirto.
Si fiican abo, aada iyo aada u mahadsan tahay. Barnaamijka dhankaada nagala wada mar walba oo waqtiga aan helno oo shaqooyinka aan fasaxa ka nahay, Ilaahay idankiis waana kaaga mahad celinayaa 100%. Saacad kadibna kolley waxaa soo geli doona barnaamijkii kaleento al-ustaad Axmed Cali Hudey ee arrimaha guurka, Ilaahay idankiis, markay UK noo tahay 10-ka ama 4 saac habeennimo, insha Allah. Arrimahaasoo ayagana looga hadlayo bal guurdoonka. Marka arrintaasna waa kaasahaa, hadhowna xagga nagala soo xiriir, insha Allah, Ilaahay idankiis, walaalkay.
Walaasha, adigaa mudan. Insha Allah barnaamij fiican aad haysaa, waa wacyigelinta bulshada, tababarka nolosha, inay Soomaalidu la jaan qaadaan adduunka casrigan oo ku horumaray. Barbardhiga xataa waa lagu soo daraa. Yani anagu dadka ka muxum waaba iska jecelnahay diinta wana walaalaysay oo Soomaalinimadana walaalaysay gaaraan wadaagnaay. Ummadda kala nooca kala diinta isla noole cilada lagu waa in lasoo saara.
Insha Allah, insha Allah.
Hadda waana la fahmay wax badan, tusaale fiican soo helay asbuucyada lasoo dhaafay. Waan rajeynayaa inay laga gudbi doono 2020-kii wixii ka dambeeya. Insha Allah idii walaashay.
Waa mahadsantaa walaalkay, 100%. Shukran. Kaafise Qurux, Kaafiye Osman, waa ku salaamay. Walaalahayga kale waa idin wada salaamay dhammaantiin. Aadan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina aada mar walba noo soo hureysaan, mar walba sida aada noola soo xiriireysaan. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Qaylo Qurux waa ku salaamay dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay, maadaama laba jeer oo nooga gogo-ay oo codkii la maqli waayey, insha Allah, maxay ahaato, Ilaahay idankiis birito ayaan waqti fiican soo geli doonaa, maadaama hadda xoogaa uu laba jeer uu qadka naga xumaayo oo naga gogo-ay. Marka mar walbana waa idinkaga mahad celinayaa sida aad barnaamijka arrimaha bulshada aada noola wadaan, fikirkiina iyo taladiina aada uga dhiibanaysaan. Waa idinkaga mahad celinayaa. Insha Allah birito aan Ilaahay idankiis soo geli doonaa. Hadda maadaama barnaamijka kaleenta ee guurka walaalkeen al-ustaad Axmed Cali Hudey uu soo geli doono 10-ka fiidnimo, salaadii maqribkana ee nagu soo food leedahay reer UK, oo waxaa noo dhiman baa hadda waa 9-kii noo tahay iyo 12 daqiiqo. Marka walaalahayga aan jeclahay, Abwaana Diyaana waa ku salaamay. Abwaana Diyaana, soo qabso, soo qabso haddaa jaanis leedahay. Waa kasii baxayaa. Marka waxaan idin leeyahay, mar walbaba qalbigaa idin jecel, kal iyo laab. Sida quruxda badan ee barnaamijka aada noola daadahaysaan waa idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay, mar walbaba isku duubnida iyo iscafinta aan ka wada shaqayno. Marka waxaan hawada idin soo marinayaa salaan aada iyo aada u qiimo badan, insha Allah. Ilaahayna dhammaanteena qof walbaba meeshuu joogo Ilaahay ha ku nabadeeyo, dal iyo dibad meesha aan joognaba Ilaahay subxaana watacaala hana barakeeyo annaga dhan. Mar walbana tanaasulka iyo iscafinta iyo fikirka waa lagu kala duwan yahay. Mar walbaba in kan mucaaradkaha walaalkaas soo dhaweey, kan muxaafidkaha walaalkaas soo dhaweey, dadki u dhexeey, qofna ha naceb ha u qaadin, qofna colad ha u qaadin, qof walbaba u dhexeey. Waxaa la yidhi weji waa baasaboor. Marka qof walbaba in uu mar walbaba uu ka taliyo wanaagga. Ha, Abwaana Diyaana, soo dhawow, soo dhawow.
Waa dhawaay, salaamaya Nadiifa Qaran.
Soo dhawow, xabiibti.
Intaa tababar barnaamijka.
Barnaamijka.
Leefkeeda ku mashquulsanaa, karbaasha halkaas ka waday.
Ha, inta xaggan waa karbaash, intana waa nabadeyn. Gogashii oo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo u dhigay in ay isugu yimaadaan, maxay ahayd, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Arintaasoon ka hambaliyeyneynay oon madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor aan u hambalyeynay iyo guddoomiyaha aqalka sare oon u hambalyeynay asagana guddiga uu soo magacaabay maanta. Marka iyo weliba Jabuuti ay ku kulmayaan Soomaaliya iyo Somaliland oo madaxweynaha Jabuuti aan u hambalyeynayna asagana gogosha quruxda badan oo dhigayo. Marka isku soo duuduub iyo in reer Yurub aan gogol nabadeed diyaarino oo waddan walbaba guddi le soo magacaabo oo adinka aada is abaabushiin. Mii maqashaa? Buuqaa ku dhex jirtaa, ku soco.
Maya, reer Yurub, reer Yurub i fasir waa ku maqla cajiina kasaas waa bis waa ii dhamaaday.
Haa, bise cajiinka qamiir miya mase waa caadi? Anaa canjeerada waxaan jeclaa qamiirka markay tahe yaa.
Haa, qamiir, qamiir waaye, galeyaa ku daraa.
Babababa, inaba caadi maaha.
Reer Yurub ay ku maraysa.
Iisoo niyo, iisoo niyo yaa canjeeradaas maaragta iyo dalac bilaash isku cun yaa macaan. Marka abaayo, Yurub waxaan ka wadaa iyo Maraykan iyo maxay ahayd, Canada, Australia, meel walbaba waxaan rabnaa in gogol nabadeed la dhigo. Annaga guddiyo aan samaysano. Adinka Sweden aad joogtiin, Yurub waddan walbaba guddiyo ama laba qof ama saddex qof laga diyaar garoobo. Muqdisho gogashii la dhigo, aan nabadeyn ka shaqeyno. Maraykan iyo ay guddiyo ayagana ay diyaarsadaan. Nabadaas inaan dhalinaa la rabaa. Soomaali ay iscafiso oo qurbo joogta ayaan baxno annagii si dalku u badbaado, annagana aan qurbihi uga tagno wadankan, waddamadan aan joogno oo aan ku joogno dareenka ilaa waddankayna maaha. May garata abaayo? Marka ku soco wixii aad ka geysan karto. Maqribkiyaa noo soo soc, wax yar iga dhiman yihiin. Marka waa bixi lahaa. Soo dhawow.
Aniga waa noo soo dhowyaa maqribkii. Waa wax yar ka dhiman. Waxaa leeyahay horta kow, waxaa leeyahay gudoomiyaha aqalka sare, waxaa leeyahay Soomaali baad badbaadisay, khaasatan haddaan nahay reer Muqdisho, waana badbaadisay kacdoon balaayo, waa naga badbaadisay. Waxaa qaadatay kaalin libaax leh, kaalintaadiyaad qaadatay. Guddiga aad magacaawday iyo nabadeynta aad keentay ayaan aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay nolow intay nolol jirto.
Sax.
Waxaan kaloo aan usii gudagalayaa Qoorqoor. Maasha Allah, horta qoorta garan anugu maadaama mucaarad ahay.
Maya, qoorta gelin hayga dhihin. Madaxweynahayga xafidullah, mudane Qoorqoor xafidullah. Haye.
Sibuu hadda awal 50-50 ugu ahay, hadda 80% iyo maraa nin macnaha dadkiisana dalkiisana wax u qabanayo. Dowladdana maadaama waa lagu qasban yahay, ani maanta mucaarad kasta aan ahaada nadiifa, laakiin waxaan aaminsanahay in dowladda waa dowladdeena iyo dowladda dhexe. Wixii qaladkeeda ayaan jeclahay inaan sheego, laakiin wixii ay xaquuq u leedahay in maaragta laga wixii ayada xaq u leedahay la siiyo, wixii ayadan xaq u leedahay siiso. Dowlad inay dowladdii waddanka tahay lagu xushmeeyo, aabihii waddanka yahay, ma fahamta?
May, waa runtaa ee Diyaano. Wixii dhaliila waa sheegi kartaa, wixii dowladda oo ay kula muuqato inay qaldan yihiin waa sheegi kartaa. Annaga aflagaatadan diidaynaa maahane. Waxaa la rabaa mucaaradka waa loo baahan yahay fikirkiisu inuu dhiibto, muxaafidka waa loo baahan yahay fikirkiisu inuu dhiibto. Ku soco marka, wixii aad dhaliilayso oo kaa guuxaya sheeg, ku soco.
Dhaliilba hadda ma wada, Qoorqooran hadda haystaa dowladda.
Maya, Qoorqoor noo dhaaf, madaxweynehena Galmudug.
Macnaha asaga ma dhaliilayo xataa, macnaha wuu ku saxsan yahan ku leeyahay inuu maadaama uu wiil la dhala yahay oo dowlad goboleed yahay, aabbo waxaa u ah dowladda dhexe, inuu dowladdiisa dhexe dhisto had sida oo iila muuqdo, ma fahantay?
Haye.
Maqle?
Ha, haddaan ku maqlaa.
Qoorqoor waxaa bilaabo waxaad qaadaysaa aad iyo aad aan ula dhacnay haddaan nahay reer Galmudug.
Haye, warkaasaa imaraa, warkaasaa imaraa, warkaasaa wuxuu igu socdaa mataqaanaa? Ya, maxaa kaa galay? Igu wad ammaanta, ii wad weliba hal buraanbur soo diyaari. Mii maqle?
Baraanburadiisa sanka iga saarsaar, laakiin waxaan isleeyahay armuhu aan taaganaha, fahamtay?
Maya, waa libaaxa leerta jiifa, Diyaano, waa libaaxa leerta jiifa. 100 maalmood inta shaqo uu qabtay, maasha Allah.
Xafidullah, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, in adeer gabayo inaad diyaarisaa lagaa rabaa oo buraanbur aad diyaariso, shirib aad diyaariso, maadaama abwaanad aad tahay. Yaa ku soco.
Horta aad iyo aad horta waa ugu mahadcelinaya, aad iyo aad uga mahadcelinaya, inkastoo maanta dowladeena federaalka meelay wada ka dhistay iyo meelay wax ka dhistay iyo wadan ay dhismo macnaha horumar ay samaysan jirin, haddana reer Galmudug waxaa ku faraxsanahay ayagaa diyaar uga aragtay laamiyada dhisanayaan, laamiga Gurceel dhismada ka socoto. Dekadiina ayaga dhistaan rabaan. Maxaa markaas waxaad ku leedahay dareemiyo 100%. Wadankaaga haddaa adi dhisan, cidna kuma dhisayso.
Cadar waa ku salaamay, Xaashi waa ku salaamay, dhammaan waa idin salaamay. Haye, ku soco xabiibti. Daymanluul waa ku soo qabanayaa, Daymanluul. Haye, haye xabiibti.
Waxaan leeyahay horaa u degmooyinka iga maqan hala iisoo xoreeyo. Ceeldheer hala ii xoreeyo, Ceelbuur hala ii xoreeyo, Ceera hala ii xoreeyo.
Weliba Diyaana ku dar, weliba Ceelbuur iyo Ceel Dheer iyo Galhareeri iyo Xarar Dheere waa afar degmo oo muhiim ah. May fahantay? Waad og tahay burjukada quraacda canjeerada lagu dubo subaxi meeshay ka imaato waa Ceelbuur. Galmudug yaa nafaqadeeda dhan Ceelbuur. Haddii ay nabadowdo, waxa burjukada iyo dabqaadka unsiga lagu shito yaa bisin hadda waa nagu qaaliyeeyeen, ma ogtahay? Haddii warshadaasna loo furo, wax walba raqiisay noo noqon lahaayeen, soo ma ogid? Hadda waa qaali, ilaa dhibaa lagu keenaa, waad la socotaa, soo maaha? Yaa.
Haa, waxa sideeda banaanba afartaas gobol, afartaas degmo, macnaa afar gobol ay u dhigantaa, maogta?
Sax.
Because waagii hore waddanka sideed gobol oo ahay, goboladaas lama badin, ma fahantay?
Haye.
Waa dhul dhan oo dhul Ilaahay waaye, waa dhul carro dhan eh, ummad dhanaa ku nool oo ummad qowmiyadda Hawiya meesha ku sugan. Waxaan leeyahay dhulkaas haloo dhexda ha loo xirto. Curadka dhexda ha xirto. Geedaha iska qaado. Walaalaheena muslimiin dhexda ha soo xirtaan. Habargidir horyaalkii awalba Hawiye aheede ha dadka ha hor kacdo, hala dhiirigeliyo. Dhinacyada ha laga istaago. Waxaan leenahay hana loo xoreeyo gobolka Mudug, Galgaduud, meel kamida oo cadow haystay anaan maqlin. Kabacdin waxaan usoo jeesanaynaa bahalada Muqdisho ku jiro, ayadana in laga saaro.
Way Fanaanadayna waa salaanay, Jihaan Jalaqsan, fanaanadayna qaranka waa ku salaanay, Jihaan Jalaqsan, salaan sare abaayo. Haye, ku soco.
Dadka u dhashay Muqdishona ayagana ay degmo degmo inta isku abaabulaan, ayaga bahala iska bixiyaan. Waxaadan adiga samaysan gurigaaga haddaa adiga hagaagsan, cidna kuma hagaajinayso.
Insha Allah.
Mar walba rabaa rajaynayaa in goboladeena annaga aan gacanteena ku dhisano, aanaa dowladda wax ka sugin, cidna wax ka sugin. Hadday waxaan siis dowladda wax ku tarta.
Insha Allah xabiibti. Ciise Gacal waa ku salaamay. Fowsiyo Ifka, fanaanada qaranka, waa ku salaamay. Fowsiyo Cadeey waa ku salaamay xabiibti. Buuluxuubey waa ku salaamay. Fowsiyo Ifka, walaashay Gacalisa waa ku salaamay. Haa, abwaana Diana, Diana ma go'day?
Salaantaada wado.
Ku soco xabiibti, adigana shaqaa ku sugaysa, waa ogahay.
Marka maanta shaqaa isugaa male, cajiinku waa qastaa meel halkaasaan gab ku siiyo.
Xusuus.
Waxaan leeyahay
Diyaanoy, Diyaanoy, xusuus cajiinkii Soomaaliyaan soo xasuusanaa markaan cajiin maqlo, ma ogtahay? Meeshaan buraan iska garaacnaa, buraan iska qasanaa, ma ogtahay? Yaa cajiin markaan maqlo inaba caadi ma ah. Xusuus. Ilaahay Soomaaliya ha noo nabadeeyo. Yaa mii maqashaa?
Aniga soorta maaragtay, soorta midda lagu buda daro.
Haa.
Soorta maaragtay laba nooc waa, midna waa midda kow lagu shubo, midna waa midda lagu buda daro.
Budada waaye, haa.
Galleyda. Midda budada waxaa sameeyaa iyo khamiirka iyo cusbo aan biyo kulul ku shubaa, cabaara meel dhigaa, xabad yar oo kuna dhac ku siiya. Canjeelada Soomaaliya kasoo turtaa. Anigu rooti ma jeceli, ilmuhu rooti jeceliyin iyo batar iyo balaade iyo shukulaate iyo waxaas jeceliyin. Aniga waa qadaa, markaas waa ka qadaa. Marka canjeeladan dhex geliyaa dalaq maalinta, ama cashaan ka dhigaa ama quraac. Qasab ina canjeelo samaysto, aada u jecelahay.
Si fiican.
Waa wixiina lagu soo koriyey.
Canjeero iyo saliid subaxiya markii iskoolka la aada, canjeero iyo saliidaa lagu quraacanaa, caadi ma ahayn yaa.
Macsaro iyo canjeelo ama iyo Barqadiina dalacbilaad.
Macsaro, barobio. Haa, iyo basbaas, dalac bilaash iyo basbaas iyo muufo, bisinka ama rooti. Maraan ka sheekeyn doonaa cunada, maraan ka sheekeyn doonaa, maraan ka sheekeyn doonaa, xabiibtii. Marka waa ku kaasaa, waa kusii daynaa ee hadhow nagala soo qayb qaado barnaamijka kale ee al-ustaad Axmed Cali Huday. Waana mahadsanta, abaayo.
Aadan ku salaamay, aniga waa tiro badan ee.
Waa ogahay inaad tiro badan tahay, madaxda inaad tahay. Anaa kusoo wacay hadhow, yaa xabiibtii.
Insha Allah, ku salaamaya adna taas kuwad.
Haye abaay macaan, haye. Waa idin wada salaamay mar kale, walaalahayga qaaliga ah. Maxay ahaato, gabagabadii ayaan kusii socdaa. Adinkoo aada u mahadsan 100% mar walba sida wanaagsan aada nagala qayb qaadataan barnaamijkeenan arrimaha bulshada. Waa idinkaga mahad celinayaa, walaalaha qaaliga ah ee Soomaaliyeed. Mar walbaba qadarin iyo xushmad ayaan idiin hayaa. Walaalaha isoo wacayay, raalli noqda, waa idinka soo daahay. Daymanluul, ku soco walaashay macaan, soo dhawo. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Fikirkaaga maxaa kaa guuxaya barnaamijka arrimaha bulshada? Soo dhawow.
Masha Allah, tabaaraka Allah. Aad baad horta mahadsantaha, Nadiifo, in adeertay macaan. Waxaan ku leeyahay adiga iyo asxaabtaada waa idin salaamayaa ugu horeyn.
Waa kaa qaadna, qalbiyay. Soo dhawow xabiibti. Caawa weliba fanaaniin qaaliyahan u jeedaa: fanaanad Jahaan Jalaqsan, fanaanad Fawsiye Ifka. Fanaanadeena Jahaan Jalaqsan waa salaamayaa, Fowsiyo Ifka waa salaamayaa. Fanaaniinta reer UK, waxaa laydinka rabaa gogasha nabadeed ee Yurub inaad u diyaar garowdiin. Ku soco, abaayo.
Maasha Allah, maasha Allah. Fanaaniintaas aad carabka ku dhufatan waan salaamayaa, insha Allah, biidnillahi alkariim. Asxaabta dhammaantood waa salaamayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta hambalyaan lahay gogoshaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa waaye maalinta maalinta ka dambeeya dalkeena waxaan ku yiri nabad ka dhalatay, alxamdulillah, waa Ilaahay subxaana watacaala.
Codkaada waa gogo-a, meel fiican istaag, xabiibtii.
Aynay maqashaa hadda, xabiibti?
Hadda, xabiibti, waa ku maqlaa, haa.
Thank you, thank you.
Walaalaha isoo wacaaya, beriyaan ka dhiganaynaa barnaamijka. Adinkoo aada u mahadsan. Laba maraan soo galay, waa iga gogo-ay codkaa, la maqli waayey, raalli noqda. Beriyaan soo gelayaa. Hadda waa gebagabadii walaashayaan kusoo gebagabeyneynaa. Adinkoo aada iyo aada u mahadsan, walaalaha aan jeclahay, ku soco.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay hambalya Soomaaliya o dhan, hambalyaan leeyahay. Maalinba maalinta ka dambeeya dalkeena wuu sii furfurayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxyaabo ballaaran iyo waxyaabo badan oo la tilmaami karo wanaagsana waddankeena ka jira. Waxaan leeyahay ugu horreyn dowladda Galmudug hambalyo, dowladda federaalka Soomaaliyana hambalyaan leeyahay.
Maasha Allah.
Mudane Farmaajo tiimkiisa iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre madaxiisa Allah raajiyo, hambalyaan leeyahay iyo dhammaan Soomaali weyn oo dhan.
Waa lagaa qaaday, annagaa gudbinaynaa. Inta maqlaysa waa kaa salaanta ee walaasheen wado. Waa kaa qaadna, xabiibti, ku soco.
Baryahan baraha bulshada waxaa usoo badanay waaweyn aan xishoonaynin oo xoog ka tagay. Waxaan dhihi lahaa wax isku fala, wax iskula hara. Dad wada dhashay horta meel lama kala jirto, haddana iyagoon Soomaali sideedaba meel la kala jirin aad ay isugu dhow yihiin, haddana dadku way sii kala dhow yihiin. Dad aad iyo aad isku deegaan ah oo aad iyo aad isu dhalay oo weli agtigiisa oo meel la kala jirin, in xumaan dhexdooda laga abuuro, dadka raba inay inta microfon qaataan, yani xumaan raba inay dhexdooda ka abuuraan ee dad soo laaluushaya markaste ee reer hebel caaya, reer hebel maxaa intay ku seexo iyo maanta siyaasadda xaggan ay ka culus tahay, xagga kale ku foorada iyo yani dadkaasna waxaan dhihi lahaa horta iska xishooda oo wax isku fala. Adduunka qabyaalada waa laga gudbay, qabiilada la isku dhuftay waa laga gudbay, hogaami kooxeed waa laga gudbay, wax badan baa laga gudbay. Laakiin dadka qurbaha jooga iyagoo waaweyn oo ceray aan xishoonaynin oo wallaahi oo bilahi tala waxaad arkaysaa adkayga qeybsanaysa. Odayaal baan kugu dhashay, odayga daba casirleeya horta dad malagaa walaali macaanay.
Haye.
Oo daba casir dad muuna lahayn oo wax xishta muuna lahayn. Midda kale, ninka waalan waxaa la yidhi walaalkiisa oo mid qaba. Ninkan waalan ee handikaabka ah oo waxaa lagu ogaa inuu meelihiisa waxyaabo kale saliisaytuun waxbu ayeysin jiray. Maxaa Mursal Abgaal dhexdooda maxaa geliyey? Maba deeqday maxaa geliyey? Oo maxaa walaali macaanay Noo soo gasho odagan ku maxkamad joogta haddana maadaama
Abaayo, codkaada waa gogo-a macaanto. Meel si fiican lagu maqlo kusoo celi arrimo hadalkaaga macaan lama maqlo oo gogo-itaana ku jira. Bal adoo oo arrintaada iyo wixii kaa guuxaya qalbigaaga, ilaan qof walba waxbaa ka guuxaya oo ra'yi ama uu wado, ku soco marka abaay macaan, adoo aada u mahadsan.
Hadda may maqashaa, xabiibti?
Haa, codka xoogaa haye, afka xoogaa ka fogee microfonka.
Okay, welina weli ma codka ma macnaha?
Hadda okay yaa tahay, hadda okay yaa tahay, xabiibti.
Okay, laba qabaa isku kay furnaa qadka moobilka qadka kale.
Haa, iska xir, iska xir.
Xabiibti, waxaan dhihi lahaa, maxay tahay, oday waashay oo weyna waxaan ku arka baraha bulshada baryaha soo waashay ee raba inuu dad isku sifeeyo. Bal qof weyn ee god lugtiisa usii socota ee raba ka war inuu dad dhan kiciyo oo bulsho dhana wiili abti isku ah ee caanaysiiyey oo isku deegaana oo isku cuntaa oo isku nolola ee meelna kala jirin. Ilaahay baan kugu dhaariy, ninka kalena usoo xiixiitay inuu isku dhufto oo buufiyo xagga la banaano. Macnaha dowladdu hadday sii dhacayso oo dowladdu de waqtigeeda uu dhamaanayo, de macnaheedu ma waxay tahay in Mursade Abgaal la isku dhufto? Masaasa iskula dhacaya?
Maya.
Inuu maskaxiin u jirto.
Maya, xaaraan caleeg waayo. Dad walaala, dad walaalaa in la qaboojiyo waayo. Waxaan gogasha u rabno waa in qabiilada Soomaaliyeed heshiiyaan. Ma ahan in hadda qabiilo la isku diro oo Abgaal iyo Mursado la isku diro. Waa edab daro.
Waa idabdaro abaayo, waa idabdaro weyn, laakiin saas iskulama dirmaayaan. Mursada iyo Abgaal waa dad isku deegaana, waa dad isdhalay, waa dad dhiigooda la isku dhaqo, meel lama kala jiraan. Wallaahi oo bilahi tala, qofki dhexdooda ka shaqeeyana isaga unbaa daalaaya. Baq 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 baq, baraha bulshada laga baqbaqeeyo oo laga xaytamo oo sida doonadaal in yaroo maangaaba mooye, dadka caqliga u saaxiibka ee dhiigga iyo dhalinyarada wax ka yaqaana wallahi way fahmi karaan.
Waa Ceeb, ceeb waaye, ceeb, ceeb. Fiiri waxaas mujeeda abaayo, waxaan u leenahay gogol nabadeed hala dhigo. In laba qabiil laysku diro oo la yidhaahdo qabiilkan waa qabiil saasa, qabiilkan waa qabiil saasa, waa waxaan u leenahay Soomaali qalbiga ha isu furto, gogol nabadeed ha la dhigo, qurba joogta ha istaagaano, qurba joogta gogol ha dhigaano. Waxaan u leenahay tanaa ka mid ah baraha bulshada lagu caynaayo. Maxay oo hadda ninka aad ka dhawaajisay waxyaabaha baraha bulshada oo soo tabinayo waa waxyaabo qalada, waa run. Baaqna u dir dadka oo kasoo jeedo.
Waxaan kula talin lahaa dabaca sariinta ka naxaysaba, dabaca sariinta maxay intay ku daba jirtay ka naxaysay, ama qabyaalada uga naxeen ama si kale ha uga naxeen, iyagay jirtaa. Waxaan dhihi lahaa ninka waala walaalkiisa umiir qabay, ninkan ceshta, ninka la yidhaha Farmaajo ee madaxweyneheena, anagu mar walba cisii sharafuu naga mudaya, waa madaxweyneheen, madaxa dushiisuuna noo saaran yahay, Ilaahay ha karaameeyo. Laakiin waxaad ogsoonaataa ninka la yidhahdo muxuu ahay dabaca sar iyo inta ku daba jirtay aqligiisa wadatay, waad ogeyd odaygii weynaaye Majeerteena jooga Puntland sida u hadlayay. Dadka caqliga leh ee wax fahmayana wallaahi oo bilahi tala way ogyihiin ninka la yidhaha Farmaajo inuu duud libaax ku dangigo oo dadka ka dambeeya Xamar ku hayana waa la wada ogyahay. Adeerkiisii ka horreeyay Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariistay, waa kii soo dhaafi waaye Baydhaba, ma fahantay? Kamana hooyo abu fiicna, kamana xaniya badna dadka ku haya Muqdisho yaa xaniyahooda ku hurdana, waa la wada ogyahay. Maanta hadduu waqtiga gabaabsi noqday oo waqtiga kasii dhacayo, hadduu ra-iisul wasaarihii wax xaqa ku jawaabuu yidhi waqtigeeda doorashada waqti kama dabamari karto, damaha inuu annaga nagu soo baqbaqayo Mursado dhan afka surto.
Maya, maya, maya.
Meesha siyaasada isku haya, laakiin inuu qabiilo isku soofeeyo waa Abgaale Mursado, Abgaalsaan yeelay, Mursado la iska celiyo sidana. Mursadana taariikhdooda waa la yaqaanaa, mid hadda la baranaya.
Maya abaayo.
Baranaya maahan xabiibti. Inta aqligale aqoonta lena way wada ogtaa, taariikhdaa qortay. Ragga halgamayaasha ah ee waddanka usoo halgamay, taalooyinka u dhisan yihiin, waa la wada ogyahay reerkay ka dhasheen. Raggaasaana weli nool iyo waxay dhaleen oo dhiigoodii waa weli nool. Haddii ayaga dhinteen, dadkay dhaleena wallahi wabillahi.
Abaayo, aada u mahadsan.
Dabaca sayr inta ka dambaysana waxaa dhihi lahaa canaasir canaasiiru dhashaatiin, hooyadayna calaa ku yaala edab yeesha, hadaad edab yeelan weysiina wallahi bilahi talaasaa u dhardhigana loo dhardhigana, rag iyo dumar waa la iska jamcina.
Maya, ha caytamin.
Dabacaseerow, saliid saytuuntaada wax kuu dhaanaa ma jirta, waa saliid saytuunta xayeysiin baan dhihi lahaa. Wallahi iskaga bax siyaasaddan iyo qabyaalada, qabiilaha la isku soofeynaysid iyo qabyaaladan wax kaa galay jirin.
Abaayo.
Waxaan ku dhihi lahaa gada xoreeyo Kenyaatigaas ma aragtay, Mareexaankaad ka sheeganayso u dawaaninayso, la hadal oo waane oo ku dheh gada gabdhahayna waa la korsaday. Kenyaatiga gabdhihii gada joogay dhulkaasoo dhan Kenyaatiga.
Maya, anaga fiiri abaayo.
Dadkaas waa inuu caawiyaa oo dadkaas sida wax looga qaban lahaa uu ka hadlaa, laakiin inuu maanta colaad abuuro oo dad isku soofeeyo de uma wanaagsan. Oo oda weyn oo ciraaye ha xishoodo oo wax la taliya ha yeesho. Qofkii waala walaalkiis waa inuu miir qabaa.
Abaayo, taas arrintaas raaligelinaan ka dhiibayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. In micnihii qabiil lagu soo xadgudbana ma rabno annaga, qabiil in la aflagaadeeyo ma rabno. Abgaal madaxuu noo saaran yahay, waa walaalaheen, waa isdhalnay, dad isku deegaan ahaan nahay. In la yidhaahdo Abgaal iyo Mursadaha la isku dirana waa xaaraam caleeg. Waxyaabahaas haddii asaga ou qaldamay, waxaan u malaynaa beesha Mareexaan lama qabaan, asaga ayaa qaladka iskale. Beesha Mareexaan waa dad sharaf leh oo dadka la dhaqma, laakiin annaga ma aan rabno inaan aflagaadeyna Mareexaan. Laakiin Mareexaan baaqaan u diraynaa oo aan leenahay: walaalayaalow, adinkoo idinka dhashay, qof walbaba talow leeyahay, ma fahantay? In aflagaadada beesha Murusade oo u geystay aada raaligelin ka dhiibtiin, wax kaleenta maba jiraanba. Taas inaan baaqaas dirno. Mareexaan waa walaal Soomaaliyeed, laakiin aflagaadada oo u geystay beesha Mareexaan, beesha Murusade aflagaadada loo geystay oo baraha bulshada loo marsiiyey, inay raaligelin ka dhiibaan waa ceeb. Annagu waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay heshiiyaan, dadka Soomaaliyeed inay iscafiyaan. Marka haddii weli xumaantii la wado, yaa waxaan hadda u leenahay gogol hala dhigo, abaayo.
Aad baad u mahadsantahay, xabiibti. Ninkooda waa shay, naagtooda waa taba. Maxaa Mursada afka u saaray? War laba dadkii ka waashaba xaggan bay afka soo saaraan. War ninkaas ra-iisul wasaarahaasa waaba la arki la'yahaba. Maxaa Mursado, ma Mursadoo dhan baa kursiga ku fadhiya? Waa yaabe. Ninaa ku fadhiya ninkuse beelweynta Hawiye ugu fadhiyaayo, Soomaaliya dhan buuse ra-iisul wasaare u yahay, ma hal qabiilo u yahay ra-iisul wasaare?
Maya, taasna waxa waaye beesha Mareexaan raaligelin inay ka bixiyaan, sababtoo ah ma fiicno in qabiil la aflagaadeeyo. Anigu maanta haddaan qabiil aflagaadeeyo, waa inuu qabiilkayga raaligelin ka dhiibo, mi garatay? Qabiil in la aflagaadeeyo waa xaaraam caleeg.
Raali noqda. Laakiin hadday aamusaan, macnaheedu waxay noqonaysaa inay la qabaan, waana la iska celinaa. Wallahi baraha bulshada cidna lacag kama gadno, internetkaas waa free, qof walbana telefoon, qof walbana Facebook uu leeyahay, qof walba waa kaa soo fariistee. Adduunka o dhan saa la isugu baahiyey. Annagu waan fafariisan karnaayo, cidaan doona waan caayi karnaa, laakiin xishood waa la xishoodaa, ixtiraam dhiig iyo dhalayaa na celinayso. Waxaa isleenaa gabbo ka xishoo, ka xishoo.
Maya,
Laakiin ma xishoonayaanba iyagii.
Abaayo, taas annaga raaligelinaan ka siinaynaa beesha Murusade, raaligelinaan ka dhiibaynaa. Waxyaabaha loo geysto aflagaadada raaligelinaan ka dhiibaynaa. Nabadeynaan wadnaa, ummadda Soomaaliyeed inay iscafiso, ummadda Soomaaliyeed inay walaalowdo. Qofka haddoo qaldamana waxaa la rabaa walaalkiisa u fayow, walaalkiisa inuu jawaabta ka bixiyo oo yidhaahdo saa anay hadda Murusade raaligelinta u siinayo inay ayagana u dhiibaan, mi garatay? Aniga beesha Murusade raaligelinaan siiyey. Beesha Murusade wixii qalad ah ka raali noqda. Annagu nabadaan rabnaa, laakiin ma rabno aflagaado.
Walaal, aad baad u mahadsantahay xabiibti sharafay, aad baad u mahadsantahay.
Maxaa kusoo gabagabeynaya, abaayo?
Talabaad, dadka waxbaaba isaga qaldan ba waxay kale intuu waayo wuxuu ku leeyahay haragga, haragga, harag. War haragga annagu derbiyadan intaan qalajina derbiyada noogu dhegsaya magaceeda daarahaad aragtaa laga dhisay. Intaanaan kula soo leekaano dad waaweyn oo alxamdulilah ummadda ka dhex muuqdaana markaa magaalada marayno waxaana la moodaa cadceedda. Subxaan Allah, asoo harag, harag, haraguba ku waashay. War haragu waa shaqo oo waa lacagteena, anagu isbaarama dhigano, waa shaqo la isku caayayo. Subxaan Allah, casa waa oda xanuunsan oo maskaxiyan u jira, wallahi mentally show ku dhacay.
Adigu maadaama aad abwaano tahay, abwaanaday, bal hal buraan burbal noogu dhufo. Yaa dee haragu waa waxaa lacagta doolarka iyo boorsooyinka iyo jaakooyinka la gasto iyo kuraasta. Haa, noogu dhufo, noogu dhufo.
Kabaha kale way ka qaalisan yihiin.
Noogu dhufo, noogu dhufo, maadaama aad abwaano tahay, buraanburkaas bal noogu dhufo haddaad hayso.
Maqaarku maalweeya maanihigana laga dhaxlaa, maqaarku maalweeya maanihigana laga helaa, ayaga madaxaya ku soo qaada meel kastaba karan lahawiya haynu nahay kartanimaan dejiya dadeer layskama maahane waxaan degnaa dadow dalkeenu waa daarihii waxood jecarya galhareeri baahan geela daaqsanaa, barxadda ceel buur banaahankeeda baan degnaa, biyo macaana baraha gooyo feecana, bishii dhaalataba armaahan booqasho tagaa oo meelu buur weeya burjikooyinka iskale oo meelu barxad weeya fardaha ku badartamaan warkaalay soo dahawda Sheegto hadduu nin yahay. Naag naagka.
Aadaa u mahadsan tahay.
Waa naag. Hadduu afaaraha mursaday iyo karanlaya mursadaan uu caaya, hadduu joog waayo saddex walaa nin 3 iyo 9 inuuna usoo fariisanayn. Dabaca sar anaa usoo fariisanaya hadda kabacdi. Naag waa naag, waxba ma dhaama dee. Naagaaba ka sharaf badan in naag xataa lagu soo qaada maba ahanba. Naag wallahi anaa usoo fariisanaya mar dambe hadduu Murusade dambe caayo.
Maya, Murusade raaligelin annagaa siinay, Murusade annagaa raaligelin siinay. Qabiil walba oo Soomaaliyeed oo lagu xadgudbana raaligelinaa siinaynaa. Annagu nabadeynaan wadnaa. Waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed iscafiso, in hadda qabiil qabiil la isku caayo ma rabno. Qurbihii iyo dalkii aa lagu baaba'ayaa, aan isu duceyno. Qabiil walba oo xadgudub lagu suubiyana raaligelinaa siinaynaa. Qabiil walba oo Soomaaliyeed waa cafinaynaa. Ayagana waxaan leenahay raalli ahaada, iscafiya. Soomaaliya, qofka markaa qabiilkiisa cayso, adna kaaduu caynaa. Marka waxa waaye Soomaalida waxaa rabaa
Qaniyaha kaa fujida abaayo. Soomaaliya hore u tiri qaniye qaniyaha kaa fujiso mogido.
Annaga kolley raaligelinaan dhiibaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan lees caayin.
Kaa qabnaa oo waan qaadano, waa aqbalnay, laakiin maalin kale iyo kiriir dambe oo cusub haddaan dabaca sayr ka aragno, raaligelinta ma soconaysa in la iska raaligelintaadana waa kaa qaadanay. Thank you, xabiibti.
Waa mahadsan tahay. Beesha Murusade mar kale raaligelinaan siiyey. Wixii aflagaado ku dhacay annagaa raaligelin siinay 100%. Marka adigana waa mahadsan tahay walaashay, shukran.
Thank you, thank you walaashay, aad baad.
Walaalaha qaaliga ah, aada iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad barnaamijka mar walba nagala qayb gashaan. Qabiil walba oo lagu xadgudbo annaga raaligelinaan siinaynaa. Waxaan wadnaa waa nabadeyn, waxaan wadnaa waa gogol nabadeed. Qof walboo walaal ah oo wax qalada tabanaya wuu soo gudbi karaa. Qofkaas markuu soo gudbiyana, ilaa haddaan dhahno qofka iscabur, iscabur, iscaburo, wuu qarxaa. Marka waxaa fiican qof walbaba fikirkiisu inuu dhiibto. Marka aada iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa dhammaantiin sida aad mar walbaba aada naga qada iisoo galay. Marka waxaan idin leeyahay raaligelin wixii qaladahoo dhacay ka raali noqda 100%. Waxaan rabnaa qof walboo Soomaaliya inaan qancino. Qof walboo Soomaaliya haddoo wax tabanayo fikirkiisa inuu dhiibto. Qofkii qof walaala ka dacwoonayo, walaalow qadka ma qaban karno. Waa mahadsantihiin. Waa gebagabadii walaalkay, waa ku salaamay. Gabagabadiiyaan marayaa adoo aada u mahadsan. Waqtigiia aada iyo aada iigu batay. Marka insha Allah soo koob, laba kelmad kusoo koob. Ilaahay idinkiis berriyaan soo gelaynaa haddii aad rabto oo aad ka qayb qaadanayso. Ku soco bal.
Laakiin waxaan ku sheegaa, mataqaanaa, aniga Soomaalida waxaan u sheegaa, firi, aniga ninkii een ogaa dabaxsan oo ugaas farac haddoo 100 sano ka hor dhinta u caayo.
Abo, waa beesha Murusade, raaligelinaa siinay, raaligelinaa siinay. Waa qalad in qabiil lagu xadgudbo.
Adiga baanin raaligelin waxaa laga rabaa cidda Mareexaana laga rabaa.
Haye, beesha Mareexaan waayahay. Intaan baaq ugu diraa beesha Mareexaan, waxaan idinka codsanaynaa caydi la caayay beesha Karanle ee Murusade ee curadka Hawiya inaad raaligelinteeda aada soo dhigtaan.
Xataa lahay idin Farmaajaha maalin baxaydo ninkan oo dabacsan idin waxba isma dhaamaane. Gabdhaheena u jawaaba, beesha Mareexaan meel walba ku jira, beesha Daaroodbu.
Insha Allah. Insha Allah walaalkay, aniga hadda nabadeenaan wadnaa. Qabiil walba qabiil hadduu ku xadgudbo in laysgeliyo, qof walba wixii ka guuxaya uu sheego oo qof walbaba uu yidhaha ra'yigaana wataa, waxaana iga guuxa. Waa ku mahadsan tahay. Beesha Mareexaanna insha Allah raaligelin way dhiibayaan beesha Murusade ee curadka Hawiya xadgudubka lagu suubiyey. Marka insha Allah beriya igala qayb qaadanaya walaalkay, adoo mahadsan.
Ama
Ya.
Aniga afkiya xirin.
Ee maya, anaa waqti igu socdaa aboowe, waqtigayaa igu dhammaaday, anaa waqti igu socdaa.
2 daqiiqo aniga.
Hal daqiiqa hadal, hal daqiiqa, laba waa igu badan tahay, hadal.
Calaa kulli xaal, beesha Mareexaan hadday ninkaas iyo dadka Mareexaan ee Mursado caaya ay ka joog waayaan, ee anaga waa caayayna. Taas horta dhaweeda ku baqati.
Waa mahadsan tahay, haye, waa mahadsan tahay.
Ugaaskeena Ugaas Farac Cadde 100 sano ka hor dhintay aa la caynaya.
Ugaas Farac Caddaan raaligelin annagaa siinaynaa, sababtoo ah waxa waaye haddii qofki, fiiri, fiiri.
Fiiri, fiiri, idhegayso, fiiri abow. Haye, haye, insha Allah waa inoo birito, Ilaahay idinkiisa haddaan noolnaha, abow yahe. Haye, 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 waa mahadsan tahay. Abwaanad Milyuun waa ku salaamayaa. Dhammaan walaalaha kale waa wada salaamay. Wixii qaladoo naga dhacana ka raalli noqda. Insha Allah waxaan codsanaynaa in beesha Mareexaan ay raali geliyaan xadgudubka lagu suubiyey beesha Murursade ee curudka beesha Hawiyaha. Taas waa codsi. Haddaan annaga qabiiladeeni markii lays aflagaadeeyo, waxaan annaga xaq u leenahay inaan dhahno beeshaas way ku qaldanta, beeshaan ee raaligelin ha siiso, maadaama arrimo bulsho aan wadno, maadaama aan nabadeen wadno, maadaama aan bulshada isku soo jiidayno. Waxaa la rabaa in aan wanaagga ka wada shaqayno. Adinkoo aad iyo aada u mahadsan, walaalaha Soomaaliyeed, kal iyo laab qalbigaa idin jecel. Si waxaan is arkaynaa insha Allah habeen dambe. Waa mahadsantihiin.